Walaalayaal, geedkan la yidhaahdo qaad waxa weeye waa geed runtii ummaddeena dhib badan ku haya, aafooyin badanna u sababay, runtii dhaawac badan iyo burbur badan iyo haydaarto badan ayuu ummaddeena u horseeday. Haddaba marka koowaad horta qaadku xukunkiisu waa maxay shareecada? Waxaa weeye qaadku waa geed xaaraan ah, cunitaankiisu in la cunaa xaaraan ah, in laga ganacsada xaaraan ah. Waxaa weeye sababta loo xaaraameeyey culimmadu u fatwo taxriimkiisana waxaa weeye dhibaatada ku jirta geedkani. Waxaa weeye waa geed khabiid oo xun. Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu qur-aanka kaga hadlayey waxyaabaha xalaasha iyo waxyaabaha muxaramaadka, Ilahay wuxuu uhi: "Wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith." Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala ama nabigeena calayhi salatu wasalaamba wuxuu inoo xalaaleynayaa waxyaabaha wanaagsan ee tayibaadka ee qofka anfacaya jirkiisa ee aan dhib u geysanayn, isla markaana wuxuu ka xaaraameynaya waxyaabaha xunxun ee madcuumaadka la cuno ama la cabo ee waxa weeye qofka bini aadanka jirkiisa dhibaato u geysanaya. Qaadkuna waxyaabaha dhibka geysanaya ayuu kamid yahay. Saa darteed aayadda cumuumkeeda laga qaadanaya inuu xaaraan yahay. Waxaa kale oo diinteennu muqarar ku ah ama qawaacidda diinta ka mid ah wax kasta oo qofka dhibaya inuu xaaraan noqonayo. Qaadkuna waxa weeye yani dhibkiisu wuxuu dhibayaa shanta qawaacidda ama maqaasidda shareecada la yidhaahdo. Waa diinkii iyo naftii iyo caqligii iyo cirdigii iyo maalkii, intaba waxyeeleynayaa. Diinkiibuu waxyeeleynayaa oo waxa weeye qofka markii uu qaadku cuno laa shaka inuu salaaddii dayacayo, gaar ahaan salaada subax. Salaada subax buu ka seexanaya. Waxa weeye qof hal salaad ka tegana waxa weeye dembi kabaa'iro weyn buu ku dhacayaa, bale culamada qaar waxay fatwoonayaan inuu waxa weeye gaaloobayo, uu diinta ka baxayo. Maxaa yeele Nabigu wuxuu uhi alayhi salaam: "Man taraka salaa faqad kafar." Qofkii salaada ka tagaa waxa weeye wuu gaaloobay. Marka salaadii buu dayacaya qofka qaadka cuna, gaar ahaan salaada subax saan soo sheegnay. Salaada maqrib, salaada cishana waxaa laga yaabaa inuusan sideeda u tukanin. Waxaa kaloo qaadku uu waxyeeleynayaa nafta bini aadanka, caafimaadkii waxyeeleynayaa. Qofka qaadka cuna wadnihiisa xanuuno badan baa ku dhici karaa, sida dhakhaatiirtu inoo sheegeen. Daraasaad badan iyo baaritaano badan oo dhakhaatiirta caalamku ay ka sameeyeen qaadkan waxay xaqiijiyeen inuu yahay maandooriye waxa weeye qofka caafimaadkiisa wax weyn u dhimaya, gaar ahaan wadnaha iyo dhiigga wareegiisa, cudurro badanna u sababaya qofka. Wax kasta oo qofka caafimaadkiisa dhibaya ama diintiisa dhaawacayana waxa weeye shay xaaraan noqonaya. Sidoo kale walaalayaal, qaadku wuxuu dhib u geysanayaa qofka xoolihiisa, xoolihiisu dhib u geysanaya. Waad aragteen qofka qaadka cunaa had iyo jeer waxa weeye xoolaha wuxuu u bixinayaa si aan caadi ahayn. Xooluu u baahan yahay ayuu qaad ku bixinaya, reerkiisa oo biil u baahan ayuu qaad ku bixinaya oo reerkiisa uu ka gaajaysiinaya. Taasina waxa weeyaan shay xaaraana oo bannaaneen weeye. Marka Ilaahi subxana wa tacala wuu naga nahiyey inaan xoolaha ku israafno oo aan dayacno. Walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin buu Ilahi yidhi. Sidoo kale qaadku wuxuu waxyeeleynayaa caqliga bini aadanka. Caqliguna waxa weeyaan waa nicmo weyn Ilahi nagu karaameeyey. Qofka markii uu qaadka cuno waxa weeyaan xiskiisa iyo maankiisa sidii caadiga ma ahaanayo. Waxaa shaki aan lahayn qofkii inuu xaalad aan caadi ahayn ku sugan yahay oo dareenkiisa uusan caadi ahayn. Isla markaa waxa weeye waa maandooriye, maandooriyahaasna waxa weeye caqligiisa waxbuu u dhimaya. Saas darteed qofka qaadka laazima waxaa ku dhacaya xanuuno xagga dareenka ama yani isheeg xagga dhimirka ah. Waad aragteen dadka qaadka cuna qaar badan baa waashaba, qaar kalena waxa weeye waxaa ku dhacaya waxa la yidhahdaa alcasabiya, yani cadhadooda ayaa food ah, ma adkaysan karaan mana dulqaadan karaan. Qaadka dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah walaalayaal in uu qofka cirdigiisa uu waxyeeleynayo iyo sharaftiisa uu waxyeeleynayo. Marka shantaas kuliyaat, alkuliyaat alkhams aw almaqaasid alkhams aw aldaruuriyaat alkhams, shantaas ay diimaho dhan ilaaliyaan, shantiiba qaadka waxyeeleeyay walaala. Sidaad ujeedaan walaalayaal, hadduu mid ka mida uu waxyeeleyn lahaa ayaaba xaaraan u noqon lahaa. Maxaad hadduu dhammaantood wada wax u dhimay? Marka shaki ma leh qaadku inuu xaaraan yahay. Sidaa darteed adduunka wuxuu uga diiwaan gashan yahay inuu yahay mukhadaraadka. Wuxuu ku jiraa liiska mukhadaraadka ayuu caalamka dhan kaga jiraa. Malaha waddankeena waxa weeyaan laguma darin weli liiska mukhadaraadka, maxaa yeele aafo ijtimaaciga weeye. Laakiin caalam kale waa saas, gaale iyo carabta iyo caalamku saas waa uga diiwaan gashan yahay.
Marka iyo caalam islaamiga guud ahaan. Marka walaalayaal, baalkan iskaga fogaano. Qofkii go'aansada inuu qaadka iskaga tago wuu iskaga tegi karaa, wuu iska jari karaa, wuuna iskaga fogaan karaa, shaki male taas. Marka wuxuu u baahan yahay bas casiimo dhab ah iyo naftiisu inuu la jihaado